Waxay soo gurguurataba caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah xidigta masraxa ayaa marti noogu ah oo aad si fiican u taqaanaan, in badan aana weydiinayseen. Waa Nasteexo Indho oo joogta Norway. Nasteexo Indho waxyaalo fara badan baanu weydiin doonaa: showgeedii Hargeysa, arooskii ka dhacay magaalada dalka Norway iyo meesha uu ku dambeeyey kadib markii buuq fara badan uu dhacay, wixii dhaliyey ayaanu eegi doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa xidigtan oo riwaayadaha jiri jirtay beri dhexdaasana meel aan munaasab ahayn beriis iyo hilib iskala dhacday iyadoo xilli Rabadaan lagu jiro ayaanu wax ka weydiin doonaa haddii laa yidhaahdo. Waa hooye Soomaaliyeed, laba caruura ayay haysataa, Maxamed iyo Mustaf Yare oo dhowaan reerka kusoo biiray, Allaha barakeeye. Waana marwasaan hoosuu sheegay, odaygeedana waa salaamina, Xuseen, maasha Allah. Intaa kadib waxaanu doonaynaa inaanu wax ka weydiino oo kale hees beri dhexdaasa dunida qarribtay oo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Abwaanku muxuu oladan lahaa? Codkii Nasteexa ayay kusoo gudbisay, laakiin abwaankii sameeyey iyo siday Soomaalidu uga falcelisay ayaanu wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba arrimo kale oo fara badan oo aan jecelahay inaad xiisayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal marka hore ila soo dhaweeye xidigtan da'da yar. Soo dhawow, Nasteexo.
Waan dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku salaamayaa Cabdixaafid, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida daafeeda.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, adigana sharaf iyo karaamay noo tahay inaan nala fariisatid. Muddo dheer baanan is arkinin. Aan kula kaftamay marka hore, caawo dhan intaan khad kuwada jirnay af qalaad baad ku hadlaysay oonan garan waayey. Muxuu ahaa? May xamanaysay, walaalay?
Yar baan aragt, wax saas u weyn ma ahayn, adigu kor uga soco.
Waa gartay.
Wixii lagu yiri, waxay tiriba lagu yiri dhe.
Waa gartay, af Norwegian bay ku hadlaysay dabcan, waana fahmaynin, waana isla kaftamaynay. Waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo arrimo yar yar oo dadka Soomaalida aad iyo aad isku weydiinayaan waayahan dambe. Waxaad iiga warantaa balberigii aad adigu tagtay magaalada Hargeysa ee hooyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee karaamaysan sida bulshada kale Soomaaliyeed ee meelaha kale ku nool, maxaad kala kulantay adigu? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, waa mahadsan tahay. Waxaanan kugu calashaan kugu bishaaraynayaa waryihii ugu horreeyey oo iga abid arrintii Hargeysa waa adiga. After waxay ahayd 2016-kii.
Waa garta.
Taasna waa kaaga hambayna maadaama ta qofkii ugu horreeyay igala hadla. Anun baan waagii waxaan soo duubay video, laakiin meel kale kama waan diiday inaan ka bixiyo. Walaal, Hargeysa showgaas iyo Hargeysa iyo tegiddeedii iyo safarkeediiba waxay ahaayeen arrin cajiiba, history nolosheeda ka mida oo isoo maray oona nolosheydana ilaawi doonin. Safarkii aan ku tegey wuxuu ahaa safar aan ku tegey waddankaygii hooyo, dadkaygii, ehelkaygii, asxaabtaydii, dad ila diir iyo dun ah. Dadku waxay leeyihin show baa baaqday, laakiin anigu waxaan leeyahay show baaqan ee farxad iyo wanaag badan baa igu soo kordhay markaan xagga tegey. Reer Hargeysa waxaan la kala kulmay wax qurux badan, maasha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa farxadahaas aadan horay u baafinin aad kala kulantay shicibka Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo ah meeshii fankii suugaanta hooye aabbaha u ahayd?
Waxaan kala kulmay horta Hargeysa waxay ahayd markii ugu horreysay nolosheedan Hargeysa tago. Hargeysa waa magaalo caana, waa magaalo ku caana fanka iyo suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta la iiga sheekeyn karin, haba ahaatee gelin aan joogay saacad oon soo Hargeysa meeshay tahay. Waxaan kala kulmay showgan u tegay meesha inaan ku qabto. Alxamdulillah, showgii ma suurta gelin, balse waxaan kala kulmay ummad iyo dad qurux badan oo runtii isoo dhaweeyey, oo xitaa arrintii markay dhacday showgii kansalmay oo mataqaanaa dee jannadii laygama kansalin, diintiina wuxuu ahaa show unbuu ahaa. Waxaa ka qiimo badan waxa la isku yahay iyo sida mataqaana isugu xiran yihiin. Marka waxaan dhihi karaa dadkan kala kulmay iyo dadkii meesha joogay iyo siday mataqaanaa ii soo dhaweeyeen waxay si qurux badan. Asxaabna waan ku leeyahay, dadna waan ku leeyahay.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyey, markaad meel aadan horey u tegin aad tegtid, dadkaas Soomaalida halkaa jooga dareenka aad ka soo qaaday ama aad ka qabtid waa maxay haatan, oo laga yaabo inaad waayaha soo socda dib ugu noqotid? Dareen noocee ayaa dadkaas ka soo qaaday Soomaaliyeed ee sida quruxda badan kuusoo dhaweeyey?
Dareenkan ka soo qaaday waxa ugu weyn dad jeclida, soo dhaweynta. Maaha soo dhaweyntu keligeed in mataqaana qofka intii la keeno wax la siiyo. Soo dhaweyntu waa qalbiga, wejiga furan iyo mataqaanaa isbarashada qiimaha leh labada qof markaas ee dhex marta. Marka anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kiisa midba midkiisa kale wuu soo dhaweeyaa, wax waa la isku sheegaa, wayna isku damqadaan. Marka anu waxaan aaminsanahay, waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa soo dhaweyn leh, oo waxaan soo arkay runtii midba midkiisa kale khaladka uusan ku saxaynin. Sida aniga gurigayga laga yahay ba xaggana laga ahaa. Marka waxaan dareemay unaan gurigayga iyo waddankayga tegay mooyaane, maan dareemin wax inaan different ama wax si ka duwan dee sida aan filayay maan dareemin wallaahi. Waxaan dareemay farxad, asxaabtaydi baa joogta, dadkaygii baa jooga, anigaa maanta dee ilmahaygii baa reer Hargeysa iyo xaggaa dee fahano ma fahanti.
Socdaa qaybtaas iga hor dhicin ii kaadii. Hadda waxa weeye
Baa tira duntaa sii dheereynayaan, la soco.
Saasay Soomaalida saasay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay hees beri dhexdaas aad qaaday, Soomaaliduna siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, oo la oran jiray "War haddaanan tumaynin". Abwaanka heesta qaaday ma iska fiirisay heesta inay falcelintan ka imaanaysa? Ma isweydiisay abwaankiisu muxuu oran jiray? Dadka sida khaladkaa u fasirtay, maxaad ku oran lahayd, Nasteexoy, caawa?
Heestaas "War haddaadan tumaynin" way jirtaa. Heesaha waxa weeye heesta hormoodka u ah runtii, oo dadku badi ay igu barteen Soomaalida ah markaan fanka soo galay. Cabdixaafidow, fanaanku, abwaanku markuu fanaanka siinayo erayada, waxaan aaminsanahay sida aan anigu ku ahay markii heesta la siinayo inuu fanaan walba yahay, oo ah markii heesta la isiinayo waxaan jeclahay inaan ogaado meesha ay ka calishaan waxay ku socoto. Waxaa jirta Soomaaliga de anuu qani kama ahi oo waan ku hadlaa, saan u hadlana Ilaah baa i baray, laakiin waxaa jirta ereyo Soomaaliyeed oo aada fahmaynin. Waan weydiiyey, heestuna waxay ahayd hidde iyo dhaqan, laakiin isagu koorisku wuxuu kasoo qaatay hiddiyo dhaqan. Abwaan Cabdiraxmaan Gaas hadduu joogo waa salaamayaa. Ereyada iyo laxankaba isagaa lahaa. Muusiga waxaa tumay Qaasi Maxamed Karama, London baana tumay. Waxaana duubay walaalkay Haatif Cabdi, Oslan ku duubay. Heestaasi heesahayga waxaan aaminsanahay inay hormood u tahay. Waxaan aaminsanahay dadku inay khalad u fahmeen, laakiin heestu hees jacayl ay ahayd. Ereyga "War haddaadan tumayn ama aadan tegayna" waxay ahayd erey, maxaan ku rahday, hidiya dhaqankeena jaandheertoo kale iyo dadkii hore waxay tumin jireen bay ahayd. Marka heestu marnaba ma lahan meel iyagaa dadku Soomaalidu hadalku waa margii oo meeshii loo jeedu noqdaa. Heestu sidaas ay dhahayn marnaba way ka dheereed, horena waraysi hore waa uga dhiibay.
Waa gartay, si fiican baan la socdaa. Haddaan intaas ka gudubno, hees jacayl ay ahayd baa la yidhi, heeso badan oo jacaylna waa qaaday. Adiga iyo jacaylka horta see isku tihi?
Jacaylka iyo anigu, jacaylka anigu waa isjecel lahay. Oka.
Waa gartay. Haddii aan ku idhaahdo hadda odagaagan Xuseen baa isqabtaan oo isjeceshiin, baby yara wada haysataan, Allah idin isukiin barakeeyo, cimri dheer, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Raggii Soomaaliyeed isagaad ka xulatay, haddaan ku idhaahdo mid iyo laba noo sheeg, waxaad tiri alleelehe kan waa kaa naftaaga dhigi lahaa, maxaad oran lahayd?
Horta Cabdixaafidow, waa mahadsan tahay. Odagaygana waa salaamayaa, Xuseen Cabdi Ismaaciil. Odagayga waxaan ku xeshay dee horta jacayl baan ku xeshay. Qofka bini aadanka maxaa qofku qofka kale ku xeshaa? Waa jacayl. Marka naftaa jecel oo ka raaliya.
Naftaa raalli ka ah.
Aad iyo aad. Marka jacayl baan ku xeshay iyo karti raganimeed uu leeyahay, waana salaamayaa.
Waxay la tahay labadaas eray meel looga gudbo inaysan haba yaraatee jirinin.
Waxaad sheegtay inuu asaga laftigiisu reer Hargeysa yahay. Ma laga yaabaa inaad dib ugu noqotaan Hargeyso, holiday u tagtaan, hoygii fankii sugaanta, caano geel soo cabtaan, bashbash iyo barwaaqo ciyaalkan aad geysaan?
Ma adaba ka saartaa haddii Laha yidhaahdo saantayda qaado aniga, weliba especially aniga odayga iyo ka anaaba u socday markayga hore iyo haddana waa socda, horena waa u socday, ma fahantay?
Rooxaanta Hargeysa kugu dhacday.
Maya, Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay dhul Soomaaliyeed, wax badanna ay qani ku tahay. Soomaaliya oo dhan baa qani ah runtii. Waddanka Soomaaliyeed, qaaraddaa Soomaalidu ay degan tahay, waa waddan qani ah. Waxaan jeclahay Hargeysa keliya maahane inaan meel walbay Soomaali degan tahay cagta dhigo oon soo arko oon waqti la soo qaato, oo waxyaabaha unique ah oo Soomaalida hidiya dhaqanka u leedahay inaan wax intaanan arkin inaan soo arkaan jeclahay. Marka insha Allah Hargeysa maadaama carab baabtay, insha Allah waan rajeynayaa inaan Hargeysa aan aado.
Xaggee kale ood jeceshahay markaasaa Hargeysa uga dhamaatid inaad cagta dhulka dhigtid oo horey soo horey hadda ka hor aadan u arag, ilaa yidhahdo?
Meeshaan arkin Soomaaliya, waxaan arkin Kismaayo.
Waa ko.
Iyo Jubbada Hoose, meel webiga meesha maro.
Waa gartay.
Runtaa fiican, daacad baan ka waxaan ma aqaano. Halkaasoo dhan dhul qurux badan bay leedahay. Waxaan rabay inaan babayga iyo lagu sheego heesta Beledweyne ammaantay quruxdeeda iyo bridgekaas mataqaanaa abwaan.
Liiqliiqato, buundada liiqliiqataa lahaa.
Inaan soo arkaan jecelahay. Maasha Allah, Ilaahayna waxaan rajaynayaa cimri inuu Ilaahay igu simo inaan soo arko, cimrigayga inuu igu simo inaan soo arko.
Waa gartay, weli waa dhalinyar tahay, fankii sugaanta iminka ku jirtaa. Haddii aad ka baxday fankii sugaanta, ma laga yaabaa inaad musharax madaxweyne noqotid ama xildhibaan aad noqotid oo siyaasadda aad ku biirto, aanu aragno adigoo baarlamaanada Soomaalida mid ka mid a ka khudbay?
Siyaasadda runtii iskuma fiicnin oo siyaasadda aad baan uga xaggaas uga liitaa, waa laigaga fiican yahay. Hadday noqoto fanka inaan ka tago, horta siyaasad may, laakiin waxaan jeclahay in waddanka uu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad Ilaahay nooga yeelo, meel nabad qaba. Laakiin fanka haddaan ka baxo, no, fanka haddaan ka baxo, waxaan jeclahay inaan noqdo xagga diinta oon barto diinta oo maasha Allah.
Waa gartay, diinta ayaa ka hadashay. Waxaa jirtay riwaayaddii Badbaado inaad ku jilaysay gabar aan soominin, diintana wax ka taqaana, aanu ku aragnay meel aan munaasab ahayn adoo beriis iyo hilib isla dhacaya. Bal arrintaa naga dabagee, gaar ahaan markii maamada fanka Faynuus Sheekh Daahir ay kuu timid oo ay tiri lafahan waaweyn yaa ruugay. Waxbaa ka dhacay meesha.
Intaasaad sheegtay, riwaayadda Badbaado way jirtay. Riwaayaddaas waxay ahayd riwaayad aad u qiimo badan. Waxaan isla joognay ama isla jilaynay fanaaniin qaali ah oo fanaaniinta hore waa beri ay ku jiraan, sida Maama Faynuus Sheekh Daahir, Maryam Mursal, way badnaayeen maasha Allah. Mahdi ha ka gaadho walaalkay ama wiilkaan habarto ahay, Abuukar Mahdi, iyo reer Mahdi oo dhan, Jamiile Mahdi oo ahayd gurigeeda meesha lagu matalayay. Dhammaan fanaaniintii ila matalayana waan salaamaya oo igu horeeyaan Maama Maryam Mursal iyo Faynuus Sheekh Daahir. Riwaayadda Badbaado waxay ahayd riwaayadda calishaan markaan arko aniga anaa isku qosla, ma aan isdhehaynin calishaan waxyaabaha qaarkood baa saas ugu dhiiranaysaa. Laakiin riwaayaddaasi dadku badi waxay u maleeyaan Rabadaan dhexdiis in la duubay. Rabadaanna may ahayn, Rabadaanka 3 bilood ayay ka horreysay. Marka qaybtaas aa carabowday ee ah ee Faynuus ay imaanayso, annaga ku matalayo gabar marwaa oo la qabo, inantayda yar, markaa inay Sabriina yar oo ay dhashay Raxiimo, oo ay ku matalaysay gabadhayda inay tahay. Aad baan kuu salaamaya Raxiima, Sabriinana ii dhudhunko ay ku matalaysay. Way jirtay qaybtaas, waana qaybta anigu markii la duubayay si daacada aan u qoslay, dhowr jeer kamarada la daaro, la damiyo, lagu soo celiyey.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirtay arooskaagii in boliis uu yimid, ama arooskiina aan idhaahde, oo buuq yara uu dhacay.
Maxaa sababay baad leedahay? Waxyaalo badan bay dadka suuqa isla dhex marayeen, adoo aad u soo koobay.
Arooskaygii in drama sanad ah ilaa sanad iyo wax dheer ay ahayd in ay mataqaanaa ay headline ka saarnayd oo aada loo hadalhayay. Arooskaygii boolisku way yimaadeen, waa sax. Waxay ahayd 2019-kii bishii November 23-keedii. Boolisku waxay u yimaadeen inuusan dab dhicin, waayo dadkii ayaa overcrowded bay meeshii noqotay.
Dadkii faraha ka batay, intii loogu talagalay ka badan.
Ayay ka bateen, roob badanna wuu da'ayay. Sida ajligeed bay boolisku u yimaadeen oo arooska markii uu socday adigu 2 saac miya maaqaa 3 saacadood kadib meesha noqotay in la xiro oy dadkii baxaan.
Waa gartay. Arooskaas natiijadiisii waxay noqotay baby yar oo Mustafa la dhaho inuu hadda haysataan, maasha Allah.
Maasha Allah, Mustafa yaraa kusoo biiray reerka loo jiraa, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan faraxsanahay.
Maasha Allah, farxad kuwaara. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo haddaan ku idhaahdo, waana hubaa daawadayaasha iyo taageerayaashaadu inay aad u rabaan inay ogaadaan, adigana aan kugu soo yaro dhoweeyo, wixii kuugu yaabka ama naxdinta badnaa ee abid ku soo maray maxay ahaayeen, Nasteexoy?
Wax calashaan waxaad ka wadaa?
Kaa yaabiya, kaa nixiya, aadan jeclaysanin, ka baqatid.
Wixii iigu yaabka badnaa oon ka naxo oon runtii aad uga murugooday waxay ahayd qaraxii Soobe ay dadka fara badan ee Soomaaliyeed ku idladeen. Kaasaan aad uga naxay, waana ka ooyey, ilaa haddana wax qalbigay ka baxay maaha.
Maxaase kuugu farxad badnaa haddaa? Ilaan adduunku waa farxad iyo naxdin iyo walwal miiran.
Taas waa simple. Waxaa igu farxad badnayd 2008-dii bishii January 8-deedii, wiilkayga Maxamed Deeq, curadkayga, markuu dhashay. Markaasaa igu farax badnayd.
Maasha Allah, laa kuu daayo. Waa gartay. Waxaad socdaal ku tagtay dhowr jeer Maraykanka ayaa tagtay. Dadka qaar waxay isleeyihiin jacayl bay halkaa ka baadigoobaysay oo jacayl baa meeshaas oga jiray. Maxaad nooga sheegi kartaa safaradii faraha badnaa aad Maraykanka ku tagtay? Caawa laisdayn maayo.
Waa ujeedaa inaad khasnado waaweyn soo qofaysid.
War badan baa ka hayaa.
Maraykanka waa run. Maraykanka waxaan tegay dhowr jeeron, hal iyo laba waa ka badan. Maraykanku waa waddan kale oo ku yaala qaarad kale oo ay degan yihiin ummad aad u qaaliya, ummad Soomaaliyeeda. Iyaga dartood baan u tegay iyo jacayl aan isku qabno.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa la yidhi Norway oo yar baa ka tagtay oo Maraykanka lagu sii daayay, dabadeedna waxaad is tiri bad baa lagugu dhex tuuray, waa kala garan weydi.
May, wallahi bilahi, maasha Allah, Maraykanka waa Soomaali badan baa degan. Calasha waxaan aaminsanahay Soomaaliya inta ka maqanba inay xagga joogaan.
Farahii ka bateen.
Ha, farahii bay ka bateen, maasha Allah. Ilaah baa badiyey iyagoo qof walba iyo shaksi walbaba ah, maasha Allah, oo Soomaaliya oo isku dhex jira oo isku duuban oo dad aad u qurux badan oo wada shaqaysta, moolal leh, hadday noqoto, maxaan ku rahda, shicib, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed dhan walbaba way joogaan. Waana dad aad u qurux badan. Markaan u tagana dee waxay igu celceliyey waad iska fahmaysaa. Mar walba soo dhaweyn qurux badan baan ka helaa, asxaab badan baan ku leeyahay, fanaaniintii walaalaha ayaa jooga, maasha Allah. Reer Maraykan aad baan u salaamayaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jeclaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira gabdho yarar oo Soomaaliyeed oo tacdiyado fara badan loo geysto, qaar la dilay, qaar dhibaato soo gaartay. Ragga Soomaaliyeed ee farakutiriska ee aan ragga Soomaaliyeed matalinaya ficilada foosha xun ka dambeeya, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaad ku oran lahayd?
Cabdixaafido, horta meel walba masiiba way ka dhacdaa. Meel aysan ka dhicin dunidan aynu ku nool nahay ma jirto, meel walba way ka dhacdaa. Waxaan aaminsanahay gabdhaha yarar ee maalin walba aynu maqlayno mid baa la kufsaday, mid baa la dilay, mid baa saana, waxaan aaminsanahay masiibo inay tahay. Qof xunna uusan, rag iyo dumarba, qof xun uusan mataqaanaa uusan soo bini aadanka matelin.
Anigu qof wax dilaya oo mataqaanaa Ilaah baa ku sababi karaa oo waa sabab bay noqon kartaa, laakiin qof dhiiran oo ilmo yaroo saqiira intuu qabtay dhibaataynaya, waxaan aaminsanahay bini aadan ba ahayn oo bini aadanimadii dhaaftay, diin iyo ka tag wax walba. Qof usoo jeestay inuu wax dhaco oo wax dilo oo wax kufsado oo uu gabdhihii yararkaa saqiirada qaangaarin dhibaataynaya, u malayn maya inay jir bini aadan iyo calashan qubka bini aadan buu eega, laakiin ma aha qof bini aadan ah. Waana waxyaabaha ugu fara badan ee hadda in aad inoogu soo kordhay. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilahay inuu naga qabto oo hooyo walba, hooyaan ahay, hooyo walba ilmo yar haysata ama hooyo walba meel kasta meel walbay joogto hooyo ku dhibaataysan, Ilahay inuu dhibaatada ka qaado.
Amiin. Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii baan ku jirnaa, Nasteexo Indhoy. Waxaan jeclahay kale inaan ku weydiiyo laba su-aalood qura u kaa dhiman. Jecla inaan ku weydiiyo, fanaaniin fara badan baad la heestay halkaan London ha haato, meelo kale ha haato. Heesahaad fanaaniinta isla qaadeen yaa kuugu xusuus badan? Waa ogahay inay adag tahay, laakiin soo dhowow.
Magadis.
Waxba la iskama daaya halkan waa haddaadan sugaynin.
Fanaaniin badana hees la qaaday, waa run, oo dhammaantood badi xusuus ila leh. Waxa iigu xusuus badan ara ka bood bow ka bood meesha waa la
Bay noo sheeg sheekada, naga daaya.
Arbow naga dah, arbow naga dah. Waxa igu xusuus fanaankii oon abid la heeso oo ugu horreeyey oo talantaale aan la qaado hees waxay ahayd fanaan Cabdiraxmaan Gaas, oo isla heestii hadaytood carabowday war haddaan tumeen isagoo iskale. Waxaa hees la qaaday Axmed Saki, Dalmaryare, Axmed Raasta, maasha Allah, kulligood.
Munye, Cabdi Munye.
Munyaan la qaaday, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan la qaaday Oo halkaa nala degan Oslo.
Saaxiibkaa saasaan sheegaya.
Waxaan la qaaday, maasha Allah, fanaanin fara badan baan la qaaday. Marka iyaga kala dooran maayo, kulligood baqiyadeeda ka leeyihiin heesahaan la qaaday.
Waa gartay. Haddaan ku idhaahdo heesaha aad qaaday keligaa saddexdaa ugu jeceshahay magacyadooda noo sheeg.
Heesahayga ma kala jecli runtii, laakiin haddaad mid idhahdid teebaa aad mataqaanaa, heestii ugu dambeysay.
Oo ahayd?
Umul Jacayl.
Ku dhufa hadda, waa kaa sugaynaya.
Ma isku dheli.
Ku dhufo, ku dhufo abaay, waa kaa sugaynaya, arbaay, ku dhufo.
Haddana samiriyo dulqaad kugu sabin, haddana samiriyo bogayga kugu sidan, haddana salawiyo saluu ka ajirin, ka ajirin, haddana saxan oo samaan kula rabin, haddana sayidiyo sayidiyo suldan ka dhigin.
Inaba caadi ma tihid. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey, yaa heestan alifay? Ujeeddada ka dambaysa maxay ahayd?
Heestaa waxaa sameeyey abwaane Xaamid Jaylaani oo hadda Sweden ku sugan, aad baan u salaamayaa. Erayadeeda isaga iskale, laxankana waxaa iskale Sakariye Kobciye, walaalkay, aad baan u salaamaya isagana. Muusigu waa Axmed Weli Furunle, videogana waxaa duubay Xaatif Cabdi. Heestana waa heesta xaajidaan u qaaday.
Aad aad iyo aad iska gartay. Maxaad soo waddaa hadda waayahan? Waxa weeye muddaad maqnayd, heestaa kadib maxaad soo waddaa?
Wax waa jiraan, insha Allah, wax waa soo socdaan.
Waa soo socdaa kuwa dhow, waxna waa sidaa miya waxaagu?
Aad iyo aad, marka lagama hor dhacayo, insha Allah.
Waa gartay. Taageerayaashaada dunida daafeeda jooga, ereyga u dambeeya jecesha inaa ku tirahdid, ku dhufo.
Dhammaan waan salaamayaa. Taageerayaasheeda keliya maaha, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood aan iyaga la-aantood aanan dee malaha Nasteexo Indhaba lay dhaheen. Ummaddan ka beermay, dadkayga aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinka baryaa meel walbaad joogtaan in Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaahay idin siiyo. Waa labada erey oon aad u jeclahay, nabadda iyo caafimaadka wax ka horeeya malaha, iyo cibaado suuban. Dhammaantood ummadda Soomaaliya meel walba joogto waa salaamaya.
Waxagaag daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno waraysigii aanu la yeelanayna xidigta da'da yar ee reer Norway, Nasteexo Indho, oo iyadoo joogta Norway ii warramaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyo Farxiya oo iyadoo laftigeedu ah gabaray saaxiibo yihiin oo khadka dhexe ka ciyaaraysay barnaamijkan caawa inaanu duubno. Sharaf iyo karaaman ku weyna oo ku mahad celinaynaa.
Oslo baa la dhahaa.
Maxaa la yidhahdaa halkaa? Igu celi.
Waa Farxiya Makeup, Makeup, Makeup. Maasha Allah, waa gabadha shalmadaha iyo waxiisa la soco.
Waa hagaag. Waxa weeye Farxiya Makeup Oslo, waxa weeye waa gabadha qurxinta iyo xaragada qaabilsan oo saad maqlaysaan. Waanu salaaminaa, waanu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo jeclaa inuu mahad celiyo dhammaan dadka daawanaya iyo weliba wariya Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan idiin soo saaray, isla marhaantaasna edit gareeyey. Waxaan kaloo ka maqnayn wariyaha weyn ee rugcadaaga ah Deeq Darajo oo asagoo Maraykanka ka qayb ka ahaa barnaamijkan ayaanu mahad celinaynaa. Nasteexayndho odaygeeda iyo labada wiil guul iyo gobonnimo aan u rajaynaynaa, iyo gabar yaroo dhowaan ay timaha u dabto. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos noogu soo qora haddii Ilaah yidhaahdo. Qofka kaloo jeceshiin inaanu idiin soo casuuna ee sharaftii karaamada leh aan idin soo hor fadhiisan. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Intaanu kaloo kulmi doono iyo xidiga ama xidig ka mid a xidigaha Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin.